Beeraleyda ku dhaqan ismaamulka Mandheera ayaa khasaaro xoog leh waxa uu ka soo gaaray kadib fatahaad uu sameeyey webiga Dawa oo qararka jabsaday, waxaana fatahaadda webiga ka dhalatay in gebi ahaanba dalagyadii beeruhu ay baaba'aan. Wariyaha halkaasi nooga soo warama Mandheera ayaa faahfaahinaya.
Halkani waa beeraha ku yaala Border Point One ee magaalada Mandheera. Waxaa gebi ahaanba qariyay biyo kadib markii webiga Daawa ee mara magaalada Mandheera uu qararka jabsaday. Fatahaadda webiga ayaa saameysay boqolaal hektar oo dhul ah oo ay ku abuurnaayeen dalagga kala duwan, kuwaasoo hadda aanan waxba laga badbaadinin. Beeraha waxaa ka dhex muuqda oo keliya geedka cambada, kaasoo awood u yeeshay inuu u dhabar adeego daadka, halka kuwa kale ay biyaha qariyeen. Fatahaadda webiga ayaa hadda ceyrteeyay beeraley fara badan oo shalay ku filnaa maalin nololeedkooda.
Dadkii shalay hantida lahay inay maanta ceertoobeen, beerihii ay xaaqmeen, dadkii ay masaakiin noqdeen, qaar kibaro ku shaqaysan jiray iyo qaar beerahood falan jiray, qaar oo maxaa yeelay coos ka guran jiray, xoolihii ku noolaay oo beerahan daaqi jiray, kulli ay maanta ay xaalintan saamaysay. Dhibaatada ishiina macallinkii ahay, biyihii waa kan arkayseen oo fasahaadda ay 3 kilomitir ay buuraha yimaadeen.
Beeraleyda ayaa ku dooday in beerahooda ay horay biyo ula fadhiyeen inta uusan webiga qararka jabsanin, iyagoo farta ku fiiqay hoggaan ay dowladda qoday si ay ugu adkayso derbiga ay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Beeraleyda ayaa sheegay in hoggani uu biyo ka keenay buuraha Beled Xaawo, kadibna uu beerahooda buuxiyey.
Roobku markuu da'ay, kanaalkii ay dowladda jeexday oo xaduudka ay ka dhistay ilaa Buula Xaawe ilaa iyo buurahaas biyaha ka keenay ayaa beeraha naga khasaaray markii ugu horreysa. Markii dambe webigiigaa soo fatahay.
Beeraleyda ayaa hadda ka cabsi qabo in fatahaadda webiga uu ku soo fido xaafadaha ka agdhow iyo inuu cudurro u keeno.
Waxay xaafadaha khatar yihiin, dhibaatada xigtana ay noqon doonto haddii biyahan ay saan ku joogaan ay deegaanka la degnaan karin, kaneecadii iyo bixii masaska webi ka soo baxay iyo wixii jeer ah iyo xaas ay kulli ay soo baxayeen, xaafadana ay khatar ku jiraan.
Fatahaadda webiga ayaa saameysay dhul gaaraya 150 kiiloomitir, kuwaasoo ku fidsan webiga jiinkiisa. Khasaaraha xooleed ee ka dhashay fatahaadda webiga ayaa dowladda ismaamulka Mandheera ku sheegtay inay gaarayso 114,700,000 oo shilinka dalka. Beeraleyda ayaa hadda dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka Mandheera ugu baaqday inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah.
Marka dowladda dhexe iyo countigaba waxaan ka codsanaynaa inay nacawiyaan, raashin ummaddan u keenaan, shidaal keenaan, daawo keenaan.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.